Guud ahaan waxaa albaabada loo laabay kanaalkii Hormuus. Waxay wararku sheegayaan lix markab oo ka mid ah maraakiibta shidaalka caalamka oo ka noqday kanaalka Hormuus iyo shidaalkii caalamka oo 25% kor u kacay. Eeraan waxay hore u sheegtay in aanay marnaba ka tanaasulaynin madax banaanida dalkooda iyo weerarka gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil kusoo qaadeen. Waxay Eeraan hore u sheegtay haddii gardarrada Israa'iil uu ku garab istaaga Maraykanku, Maraykanku inuu ka shalaayi doono, dagaalkanna uu noqon doono dagaal caalamka oo dhan ku fida, gaar ahaan Bariga Dhexe saameyn weyn ku yeesha. Sidii ay ballan qaaday, Eeraan waxay ka dhabaysay ballankii ahaa inay weerari doonto saldhigyada waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, inay xiri doonto kanaalka Hormuus. Balse hadda waxa ay ku dhaqaaqday sidii ay u xidhi lahayd kanaalkii Hormuus. Sida la sheegayo, maraakiib tirabeel ah ayaa ku xaniban kanaalka Hormuus, iyagoo oo doonaya inay kanaalka dhex maraan, deedna caalamka kale ay u gudbaan. Wadada oo xidhan awgeed fooda lama gelin karo, laguma dhaco, albaabkaasi waa xidhmay. Horeyna Eeraan waxay u ballan qaaday inay albaabada u laabayso Hormuus. Waxaa warku intaa ku daraya safaaradda Maraykanka ee ku taala dalka Qatar oo warbixin soo saartay ayaa waxay sheegaysaa muwaadiniinta Maraykanka inaanay guryahooda ka soo bixin tan iyo amar dambe baa la yidhi. Sidoo kale safaaradaha Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka ayaa guud ahaan iyaguna waraaqaha u qaybinaya muwaadiniinta Maraykanka. Waxaa digniina laga soo saaraya safaaradaha ku yaala Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump ayaa u hanjabay una goodiyey wadamada shidaalka, sheegayna in aanay shidaalka sinti ku dari karin, halka hadda 25% uu kor u kacay shidaalkii caalamku. Madaxweynaha Ruushka oo heegan geliyey dhammaan ciidankiisa cirka. Waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo madaxweynaha Putin oo la kulmay Abbas Araghchi. Kulankii kadib waxay wararku sheegayaan madaxweynaha dalka Ruushka waa Putine inuu howlgeliyey una khudbadeeyey guud ahaan ciidanka dalka Ruushka, kuwaasoo uu ku wargeliyey in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey dowlado shisheeye oo cadow ah ay faraha la soo galeen, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in Ruushku dagaalka uu qayb ka noqdo. Waxaa Putin si cad u sheegay inuu garab taagan yahay dalka Iiraan, siina doono difaaca cirka ee Ruushka, hubka, ciidanka, wax kasta oo ay Iiraan uga baahan tahay inuu la garab taagan yahay, maadaama ay abaal hore u gashay oo markii ay Ukraine iyo Ruushku waxaa weeye fooda isdareen, Iiraan si cad isu garab taagtay dalka Ruushka. Putin ayaa ka dhabaynaya ballanqaadkiisii, dhammaanna ciidankiisii heegan geliyey dalka Ruushka oo si cad ayaa la odhan karaa ugu soo biidhay dagaalka. Maamulka Netanyahu ayaa fariin u diray dalka Iiraan, sheegayna in ay dagaalka joojinayaan, balse jawaabta Iiraan ayaa waxay noqotay weli lama joogo xilligii nabadda, oo macnaheedu yahay dagaalka waa sii wadaynaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen, waxaad ka heshana annaga waxba ha naga siin, annagu dagaal ayaanu u taagannahay, ayay dhaheen Iiraan. Waxaad ogeydeen Netanyahu oo soo istaagay meel fagaara ah mar uu shir jaraa'id qabanayay, yidhina dagaalkii wuu joogsaday, annagu iimkaanu lahayn waanu gaadhnay, hubka ayaanu caalamka waxa weeye nuclearka ayaanu caalamka ka badbaadinaynay, haddarna Eeraan waxba isuma qabno, dagaalkiina waa joojinaynaa. Fariintaas dadban ee Netanyahu saxaafadeedka markii uu qabanayay uu ku hadaaqayay, tii oo qoraal ah, ilaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war dowlo warqad buu ku yaalaa. Warkii Netanyahu shalay uu ku hadaaqayay kii oo qoraal ah oo tafatiran oo sasabaadi ku jirto oo salaax ku jiro oo waxa weeye isdhibrini ku jirto oo isdhuldhigidi ku jirto ayaa Eeraan loo diray. Balse Eeraan waxay kaga soo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eeraan, oo weliba uu hogaaminaya ninka mayalka adag ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Eeraan Abbaas Araghchi, ayaa u sheegay xilligan maanta la jooga in aanay ahayn xilligii nabadda, aanna weli la gaarin tan iyo inta la kala cad goosanaya buu yidhi. Si cad ayay Eeraan u sheegtay dagaalkan inaanay joojinayn. Eeraan waxay intaa ku dartay dagaalkani inuu soconayo muddo 2 sana ah. Haddaba xaaladda Israa'iil, maamulka Netanyahu iyo shacabkii reer Israa'iil xaalkoodii xaggee buu marayaa? Waxaa dhammaanba hoos u dhacay dhaqaalihii maamulka Netanyahu. Waxaa qaxaya shacabkii Netanyahu oo u qaxay Masar, Jordan, qaar baa la sheegayaa inay Lubnaan galeen.
Waxaa kaloo iyana la joojiyey dhammaanba diyaaradihii qaadi lahaa shacabkaas gebi ahaantoodba. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isaguna ruwaayad qurux badan jilaya, wuxuuna sheegay in Iiraan iyo Maraykanka wax colaada aanay ka dhaxayn, keliya ay doonayeen hubka nuclearka inay meesha ka saaraan. Balse waxaa ceeb iyo fadeexad weyn noqotay, caalamkiina si toosa u ogaada, sidii aan hore idinku sheegay, Iiraan dal wax qarsada maaha, dad wax qarsada maaha. Dhibaato iyo dheef wax kasta oo soo gaadha si cad ayay u sheegeen. Waxaa halkan idinka muuqdaa waa xerada Fardow ee ku taalla dalka Iiraan. Waa xeradii Trump lahaa waanu duqaynay, way u dhammaatay, hubkaas wuu baaba'ay, meeshaanu ka saarnay. Netanyahu iyo kooxdiisuna hadda ay leeyihiin eemkii aanu lahayn iyo ujeedadii aanu lahayn waanu gaadhnay, haddana dagaalka waa joojinaynaa. Waa sawirkani, waa sawirkii hore ee xerada Fardow markii la duqeeyey, sawirkii laga soo qaaday waa kan. Wax allaale iyo wax meeshaa gaadhay iyo wax burbur ah iyo wax khasaare ah iyo wax nuclearkii waxa weeye Iiraan gaadhay, siday Iiraan hore u sheegtay, caalamkuna uu maanta arkaa, haba yaraatee ma jirto. Dadka siyaasadda falanqeeya, khuburada abla ablaysa ee rogrogta siyaasadda caalamka iyo dadyowga fashilmayna, Trump waxay ku sheegeen inuu yahay nin fashilmay. Weerarkii ayaa fashilmay, haylkii waxa weeye Israa'iil usoo hilinaya ayaa fashilmay bay leeyihin. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa fashilmay weerarkii Trump ku qaaday Iiraan. Wax allaale iyo wax gaadhay xarumihii iyo hubkii nuclearka ahaa ee la bacriminayay Iiraan haba yaraatee ma jirto. Khubarada caalamka ee sayniska iyo arrimaha nuclearka markii ay dabagaleen oo ay eegeen oo rogrogeen oo isdul taageen, xataa wax shucaac ah iyo wax gaas ah iyo wax qarax ah iyo wax qiiq ah oo waxa weeye halkaa ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxay leeyihiin qaraxii meeshaa ka dhacay haddii uu gaaray nuclearka, waxaa la arki lahaa shucaaca, gaaska, qiiqa iyo wixii lagu yaqaanay meel nuclear lagu bacriminayey oo la qarxiyey wixii ka soo bixi jiray. Ilaa iyo haddana meel ay ku qoran tahay iyo cid haysaa ma jirto. Iiraanna waxay sheegtay nuclearkii ay bacriminaysay haba yaraatee wax gaadhay inaanay jirin. Waxaa halkaa marka ku fashilmay baa laleeyahay oo waxa weeye adhaxda kaga jabay Trump oo weerar doqoniinaha ku qaaday Iiraan. Waxaa halkaa ku fashilmay oo adhaxda kaga jabay hiilkii Maraykanka. Waxaa warku intaa kusii darayaa Imaaraadkii oo malaayiin dollar lagu xukumay. Maamulka Netanyahu ayaa Imaaraadka wuxuu u sheegay inay u baahan yihiin dhammaan khasaarihii gaadhay dhismayaasha, kaabayaashii dhaqaalaha iyo xarumihii dowladda iyo ganacsigii guud ahaan wixii soo gaaray in ay Imaaraadku magayaan. Waxaa la sheegayaa Imaaraadku inuu bixiyey balaayiin dollar. Waxaa warkaas ka soo baxay warbaahin Israa'iil. Waxaase arrinkaa isaguna beeniyey nin la yidhaahdo Anwar Gashgaash, la taliyaha madaxweynaha dalka Imaaraadka, oo isaga laftirkiisa looga shakisan yahay inuu yahay sirdoonka Mossad, ayaa isaguna war dhoweyd wuxuu sheegay warka ka soo baxay Israa'iil inuu yahay wax kama jiraan, Imaaraadkuna lacag aanay siinin Netanyahu, khasaaraha iyo dhibaatada gaadhayna aanay Imaaraadku u magin. Wax allaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Laakiin wararku waxay sheegayaan Anwar Gashgaash oo la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka inuu yahay, ama amiirka Imaaraadka inuu yahay nin u shaqeeya Mossad. Bal idinku waxaad qiimaysaan ood eegtaan wax kasta oo soo gaaray Israa'iil iyo maamulka Netanyahu maanta waxaa laga qaadayaa oo laga magayaa Imaaraadka. Weliba kaydka waxaa ku jira Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait. Raggaasaa la daldalanayaa. Lo badan oo naasuhu darareen ayaa caanaha si fiican looga lisaya, halka Iiraan ay taagan tahay ninkii aniga iga dheeryahay iga boodo. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Kanaalka Hormus wuu xidhan yahay, shidaalkii cirku isku shareeray, Trump waa fashilmay, Imaaraadka waa la baadhanayaa. Balaada eegay, Ruushkii wuxuu u diyaar garoobay inuu dagaalka galo. Si cad baan u garab taaganahay buu yidhi. Xaalku faruhu kasii baxayaa, ninba taagtii ha tallaabsado weeye. Waa barnaamijkeena Iftiiminta, walaalka Cabdifatax Boodhari leh. Tan iyo taadibu kulmi doono, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.